Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada Madbaxa Muna. Maalintii waxaan la qaybsaday lentil burger sida loo sameeyo. Maanta waxaan tusaya insha Allah chickpeas burger sida loo sameeyo. Waa shumbur ayaan malinaya af Soomaali insha Allah. Daawasho wacan. Bismillah, let's start asxaabey. Waxaan sameynaynaa maanta chickpeas burger. Chickpeaskan af Soomaaliga waa idinka bartay, waxaa lagu yidhahdaa shumburo ayaan malinaya. Reer YouTube iyo reer TikTok baa ii sheegay, shumburo ayaa la yidhahdaa. Marka shumburo ayaan ka sameynaynaa burger. Maalinta horena waxaynu tusay sida loo sameeyo iyadoo lentil ah, cadas ama misir sida looga sameeyo. Chickpeas burgerka siyaabo badan baa loo sameeyaa. Khudaar kala duwan oo ku dari kartaa. Waxaad ku dari kartaa kan magaciisa waan ilaawo, waad ii sheegteen, laakiin zucchini waa lagu yihahdaa af English, af Carabi kuusa ayaan malaynaya lagu yihahdaa. Kan waad ku dari kartaa, baradhana waad ku dari kartaa, carrot, basal iyo kamsar iyo toon. Horta waa waajib, waa khasab intaas. Laakiin anigu maanta kan kuma darayo, waayo waqti badan ma haysto, oo kan wuxuu u baahan yahay markaan diirka ka qaado inaan biyaha ka maroojiyo, qalajiyo, engejiyo. Tan waxay u baahan tahay baradhadu inaan karkariyo marka ugu horeysa, kadibna aan smash potatoes baradhada bujuujiyo. Laakiin marmarkaan waqtiga haysan badanna intan aan ka sameeyaa, markaan waqtiga haysana labadan aan ku daraa, laakiin maanta labadan kuma dari karo. Idinku asxaabay intaba isku daya, maalinkan ku sameeya, maalina intaa kale ku sameeya insha Allah. Anigu waxaan ka sameynayaa chickpeada carrot, kamsar aan soo jarjaray, basal, toon. Waxaan ku daraynaa malgacad yar oo daqiiqa ama bur iyo waxa la yidhahdo bread crumbs. Bread crumbs waxa weeye roodhi la engejiyey oo la bujuujiqay maa la yidhahdaa, oo waata lagu sameeyo badanaa chickenka. Waad aragteen baa maleeya chickenka markaad fried ka dhigaysid, beed yar iyo waxbaa lagu sameeyaa marka hore, kana haddana dusha laga geliyaa, waa saliidda lagu shiilaa, marka crispy jajam qajajam. Kan waxaan ugu daraynaa insha Allah inay crispy yar yar noqoto. Daqiiqdan waxaan ugu daraynaa inay isqabato chickpeasku insha Allah. Alaabtan intan aan sameynayana laba siyaabood baa sameyn kartiin asxaabe. Number one waxa weeye ina hal mar intaba mashiinka blenderka shiida aad ku dardartid, spiceska ama xawaashida jecesheedna ku dardartid, ama sida munoo kale haddaad jeceshahay inaad spices yar iyo shaaxidisid wax, marka hore isku shaaxidisid basasha iyo toonta iyo chickpeaska, shumburada. Intaas marka isku shaaxidiyo, kan iyo kan hadhown ku shiidayna. Aniga saasan jeclahay. Caddaanku badan waxay sameeyaan intaas isku wada ridaan hal mar, salt and pepper bay ku daraan, saasay ku sameeyaan. Laakiin anagu waxaan nahay reero spicy iyo exotic ah, magaranaysid? Marka saasaan sameynaa insha Allah. So let's go. Waxaan ku darayaa maqlihii zayt zaytuun ama daawo ma la yidhahdaa, I don't know. Walaashin Munaamatullah waad garanaysiin, way jeceshahay butterka. Marka in yaroo butteran ku daraya, laakiin waa ka dayn kartaa haddaa adigu doonaysid. Basashii baan ku darayaa insha Allah iyo toontii. Intaasaa la doonayaa inaan shaaxidino insha Allah. Waxaan ku darayaa milix, of course, filfil aswad, black pepper, coriander. Waxaan ku darayaa basbaas, chili flakes. Maanta khatar baan iska dhigay, bal in yar baan ku badanaya, reer basbaas maahiye. Intaasaan isku walaaqaynaa. In yaroo kamuun ah waxaan ku daraynaa chickpeaskii. Intaas si fiican isku walaaqaynaa. Bismillah, maasha Allah. Maan jecla wax kasta inaan yaro shaaxidiyo, macaan bay noqdeen. Markaas haddaadan chickpeaska haysan iyagoo bisil, habeenkii baad sii raadinaysaa, biyo ku raadinaysaa, subaxdiina biyaad ku karkarinaysaa, kadib waad ka miiraysaa haddaan isagoo diyaar aad heli karayn insha Allah. Marka 2-3 minutes ha shaaxida, waa diyaar. Markaas waa tan chickpeaskii caddaanka ahaa ad arkaysa iminka day suu noqday, qurux bunni yar oo qurux badan sideedoo kale ayuu noqday. Nin saasaan ka helaade. Markaas hadda kadib waan shiidaynaa insha Allah. Markaa let's go. Mashiinka ayaan ku wada shubayaa. Ah, bismillah. Sideedaasba waad ku cuni kartaa iminka haddaad wrap soo qaadatid, tortilla wrap, sauce yar marsatid, waad ku cuni kartaa, macaan wey. Anigu waxaan haystaa mashiin maskiin uu yaryahay, markaa hal mar ma wada shiidi karo, marba inaan yar shiidaa. Waxaan ku darayaa in yaroo liin dhanaana, in yaroo zayt zaytuuna, basbaaskii baan yaro dhadhamiyo, xoogaa yar baan ku darayaa. Kaaroodka laba jeer baan u kala qaybinaya, in yar baan ku darayaa marka hore iyo in yaroo kamsar ah.
Bismillah. Bread crumbskii ama roodhidii isagana in yar baan ku darayaa. Bismillah. Waxaad doonaysa inaad aragtiin wataas in yaroo daqiiqa ama bur. Intaas marka la isku shiidayaa. Haddii aad aragtiin inuu adag yahayna, biyo yar baa ku daraysaa, haddii kalena waa iska caadi. Bismillah, let's go. Bismillah, waa diyaar. Maalintiin waxaa inii sheegay inaad shoolada gelin kartid oo haddaad doonaysid healthy inaad iska dhigtid, ama aad maqlaha ku shaaxidin kartid, ku shiili kartid. Ana xaafadda waxay ku yiraahdeen ka maqlaha ayaa macaan, marka ka maqlaha kulli maqlan ka wada dhigaya maanta, insha Allah. Laakiin haddaad doonaysid inaad healthy yara noqotid, saliid iyo waxaa subaga iska ilaalisid, shoolada geli insha Allah intaad kukuustid insha Allah. Let's go. In yaroo zayt zaytuuna. Walaashiin Munaamatullah, lagama maarmo subaga, laakiin asxaabay, shoolada ku sameeya haddii aad healthy doonaysid inaad noqotiin insha Allah, oo subag iyo saliidda iska ilaalinaysid. Anigii asxaabaynu tusay maalintii dhaweeto inaad qiyaasi kartid si isku leeleekaadaan oo miisaanka saari kartid, laakiin maanta uma joojinayo. Malgacadaasaan laakiin ku qiyaasanaya. Mid kasta malgacad intaa leeg baan sameynaya. Waad garanaysiin oo soo qaadaysiin, waxaad ka dhigaysiin kubad camal insha Allah. Xabadun baa idin tusayaa. Kubad markay noqoto unbaa saa yara oranaysaa, saa doonaysid intaad leekeysiisid. Halkaas saasay diyaar ku tahay insha Allah. Bismillah, let's go. Dabcan asxaaba, intaydan kubadsa samayn waa inaad dhadhamisiin. Milix may ka maqan tahay, basbaas yar ma rabto inaad ku dartid, black pepper ma rabto inaad ku dartid. Xabadda labaad un baan tusayaa bes. Markaas waa fudayd. Haddaad doonaysa inay kuusnaatana waad yaraynaysaa, haddii kalena flat baa ka dhigaysaa. Saa doontaad ka dhigi kartaa, saad jeceshahay insha Allah. Taas bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Let's go. Bismillah. McDonald's ba uma baahnid inaad tagtid ama Burger King ba, midna uma baahnid inaad tagtid. Bismillah, bismillah, maasha Allah. Waa kubaas intaasaan ku riday. Markay yaro bislaadaan, 5 minute meelahaas waan rogaynaa, ay golden brown qurux noqdaan, bunni sideedoo kale. Bismillah, maasha Allah, waan ka qaaday. Bismillah, saasay ogyihiin qurux, maasha Allah, allahuma baarik. Bismillah, maasha Allah.